Intaanan qodobka saddexaad gelin, haddaad wax dhextaala kusoo darayso.
Ayuu aad baa mahadsan tahay. Waxyaalo fara badan oo bulshada ka jiraan sheegtay ayna adagtay malaha hadda inay bulshadu ay yeelato. Tusaale ahaan, waxaa soo hadal qaaday markaynu ku jirnay qodobkeena inuu qofku yeesho inuu tusaale ahaan uu keligii meel fadhiisto, uu isweydiiyo, uu keligiis tusaale ahaan isla sheekaysto. Hadda waxaan ku jirnaa duni ay informational ama warbixinadu aad ay ugu faafeen social media, oo qofkuna tusaale ahaan xataa hadduu telefoonka ka kala jabo, uu welwel ku noolaanayo inta telefoon kale loo soo iibinayo, oo halkaa xataa ay ka baxday inuu qof isla fadhiista maahine, qof wax waaye uu israacinayba. Telefoon buu waaye ama uu ka kala jabay, telefoon buu israacinaya. Kama fikiraya telefoonkaa aad kaa kala jabay maxaad ku bedeli karta xalkiisoo ku boosii kugu banayn kara. Sidee buu qofku naftiisa mataqaanayay waqti ula qaadan karaa? Waayo xabadda ay aad bay u adag tahay, haddii xaafadda la joogo, haddii jaamacad la joogo, haddii asxaabta la joogo. Awl waxay ahayd inay asxaabta wada fadhiyaan, ay wada sheekaystaan, kubadda ay tusaalaha soo ciyaareen, noloshay ka wada sheekaystaan, adu xaalad wada sheekaysay galaan. Laakiin hadda badanaa cafeteria la fadhiisanayaa. Cafeteria weliba internet bay leedahay. Qofkiisi telefoonkiisa ama internetka ku furanaya, dad waxaad arkaysaa isla fadhiyo oo aanan wada sheekeysanayn. Waxayna kasii duwankii weliba qof markuu keliyii cafeteria tago, qof kasta wuxuu saarayaaba inuu telefoonka un isticmaalo, uu ilaawob inuu naftiisa bal horta waqti la yar qaato, su-aal isweydiiyo. Sibuu qofku arrintaa ula madhiiran karaa ama u yeelan karaa inuu qofku naftiisa ula sheekaysto?
Ya, sidee qofku naftiisa Ula sheekaysan oo ugu samri kara intuu naftiisa la sheekaysanayo?
ula sheekaysan karaa?
Su-aal aad u fiican. Waxaa la dhahdaa dadka naftooda la sheekaystaa waa dad hadaf nololeed leh. Qofka tusaale mar allaale markay ka xidhanto future iyo mustaqbal uu rajaynaya, nafta su-aalo badan bay weydiisaa. War waxaa maxaad la qabsan weyday? Waxaa kalaa lagaa sugaya mustaqbalka noocaasa ku siiya, waxaa kalaa jira. Su-aalahaasi naftiisa ugama jawaabi karo, oo ficilkii su-aalaha naftiisa uga jawaabi lahaa qofku ma sameynayo. Markaa muxuu qofku ku qasban yahay? Inuu nafta cadaadiyo oo wuxuu ku mashquuliyo aan ahayn su-aalihii ay weydiinaysa. Marka horta waxa keenay qofku inuu naftiisa waqti la qaadan waxa weeye hadaf buna lahayn oo meeluu socdaana jirin. Markuu hadafkii inta badan ka xidhmay, qofku muxuu ku dadaalayaa? Su-aalaha naftu ay weydiinaysa inuu cadaadis ku hayo.
Ku mashquuliyo wax kale.
War nagada waxaana weydiinay waa sidee, waa la iska gaari doona, way iska hagaagi doontahay, caadi bay noqon doontahay. Marka naftii buu diidayaa su-aalaha ay weydiinayso ee Mustaqbalka ku aadan inuu ga jawaabo.
inuu uga jawaabo.
Su-aalaha ma inta badanna naftu ay nolosha inaga weydiisan uga jawaabi laanahay waa waxa marka ugu dambeeya qofka dhexalsiiya guuldarrada. Marka horta taasi waa kow. Marka qofku hadduu doonayo inuu naftiisa waqti la qaato, waa inuu hadaf nololeed leeyahay, waa inuu meel uu socdaa uu jiro. Qofku markuu meel u socdo u xisaabtamaya cishadii timaaday, cishadii baxdaaba micne u samaynaysaa. Maanta maxaad ku darsatay qorshaad lahayday? Jaludkaagii maxaad kala kulantay? Meeshaad u socotay miyaad u dhawaanaysaa? Dariiqii miyaad haysaa? Taasi hadafku markaa muxuu keenaa? Qofku inuu meel tago. Marka haddaad aragto qof diidanba inuu naftiisa waqti la qaato, hadaf nololeed baana jirin. Simple. Marka waxaan kusoo koobanaa, qofku ha samaysto hadaf nololeed oo uu naftiisa meel ku gaadhi karo. Taasi marka waxay u saamaxaysaa inuu naftiisa waqti la qaato, su-aala isweydiiyo, aakhiriya adduunba waxa uu dana markaasi su-aalahaasi kaga jawaabo. Qodobka saddexaad baan galaynaa. Laba qodob baan soo sheegnay, self awareness iyo self management oo ay ka kooban tahay emotional intelligence. Qodobkii saddexaad baan galaynaa. Qodobkan waa qodob aad u muhiim, waxaa loo yaqaanaa self motivation. Waxay dabcan la xidhiidhaan intan iminkaan ka sheekeyn. Self motivation waxaa la dhahdaa qofka emotional intelligence le waa inuu awood u yeesho qof hadafya gaari kara inuu yahay. Waa qof dhiiri gashan oo yaqaana anuu hebel ah ama anuu heblaaye ah, nolol baa sugaysa. Intanaan noolahay, saacadahan aan haysto, waa inaan sida ugu fiican u isticmaalo si aan hadafka nolosha aakhiriyata adduunba u gaadho. Marka waa qof waxaa loo yaqaanaa achievement oriented baa la dhahdaa. Waa dad mar kasta ku xisaabtamaya inay guula sameeyaan. Si ay guula u sameeyaan, dhiirigelin qayruxaday haystaan. Naftiisuu bartay, naftiisuu kantaroolay, hadafyo nololeedna uu gaadhaya. Say baasha iskugu xidhanta adiga silsilad isku xidhan bay noqonaysaa.
Xabad ka boodo, ma fadhiisanaysa.
tii kale Ayaa marka ma fadhiisanaysa. Marka self motivation, marka qofku waa self achieve, waa what we call successful achievers wey. Waa dad guulaha raadiya oo markasta guulo socda. Carqalad kastoo ka hor timaado uu jiiraya, sababta wuxuu haystaa dhiirigelin nafeed buu haystaa. Waa qof meel u socda. Marka qodobkaas wuxuu kabayaa labadii hore ayuu kabayaa, markaasi uu meel gaadhsiinaya dadka. Haddaba self motivation kale maxaan ku garanayna? Ilaa su-aal baa meesha imanaysa. Waxaan ku garanaa shan qodob. Shanta qodob qofka hadduu leeyahay, maxaan odhanaynaa?
Self
Self motivation buu leeyahay. Shantan qodob hadday wax ka dhiman yihiin, naas kusoo biiriya self motivation. Malaha waa calaamadihii lagu garanayay. Qodobka koowaad waxaa loo yaqaano qofkani ma yahay qofku markuu shaqo qabanayo. Shaqo waxaa kamid ah waxbarasho, waxay doontaa ahaato. Markuu qofku shaqo qabanayo, shaqadaa hore mar ma ku sameeya?
Wax ma kuu soo kordhiyaa?
Wuxuu kusoo kordhiyaa dabcan.
Mise si uu u yimid uunbu meesha kala baxaa?
Ha, mise waa siduu Tusaale, waa arday wuxuu bartaa meeshan uu waxbarashada u yimid, wax ma ka bartaa? Isbedel ma ku dhacaa? Ma dareemaa inuu wuxuu u yimid u dhowaanayo? Mise qalinkii buug oo iska wataa unoo xun buu qorqoraayo, waa buug uun, buug wada buug xambaarsan.
Maalintuu yimid iyo Maalintuu baxabaa isku mid bay noqdaan.
Exactly. He must feel the difference. Waa inuu dareemi karo kala duwanaansha inuu jiro. Ha, tusaale, qofka maya goob shaquuba yimid uu ka shaqeeya, goobtaa shaqo waa inuu isbedel ku samayn karo qofka. Horumar waa in laga dareemi karo.
Wax soo kordhiyo.
Exactly. Innovation buu la imanaya. Qof motivated ah, waqti badan buu meesha gelinaya. Shaqada iyo waqtigaa badan uu meesha gelinaya, dee hal bacaad lagu lisay noqon mayse, isbedel bay meesha ka abuuraysa.
Imanaysa.
Waa qodobka koowaad lagu yaqaano. Wax kale markaan ka tagnaba, qofku naftiisa inuu isbedel ku sameeyo oo horey u socdo, self motivationkiisa ayaa laga dareemi karaa. Qodobka labaad, mararka qaar marka shaqo la qabanayo ama wax la baranayo, waxay doonta ha ahaatee, way adag tahay. It's difficult, waa shay adag. Qofka self motivation kale waxaa lagu yaqaanaa adeegyada nolosha uu ka gudbaa. Noloshu sideedaba waa carqalada istaba yaala, dhibaatooyin midba mid ay kuu dhiibayso. Meeshu waa raf, maaha laami siman oo la ordayo, waa raf moogta. Waxaa la doonaya inan iyo gabadh adag oo rafkaasoo babac dhiga, deetanaan cabanoo jira. Dadka inta badan cabashada badan le waxaa la idhaahdaa, dadka cabashada badan li waxa keena hadafkuu doonaya oo cirka maray, oo qofku expectationka, qof kasta hadaf fiican buu doonaya, iyo ficilkiisoo dhulka ah, gap baa markaa soo baxaya, sooma? Wuxuu doonayay iyo halka uu jooga aada u kala fog. Dhexda muxuu ku buuxinayaa? Cabashuu ku buuxinaya. Shaqo ma taalo, waxba lama qaban karo, wadankaa noocaasa, dad wanaagsan oo la guursada ma jiro, gabdhihii oo dhan baa xumaaday, raggii oo dhan baa xumaaday, xaafadeedu waxay iga burburtay ninka xumaa, xaafadeedu waxay iga burburtay gabadha xumayd, iyo de wax kaloo cudurdaaro qofka sameynaya mogta, sababta ah gap baa jira, gapkii cabashu ku buuxinaya.
Gap fara badan baa u dhexeeya. Halkuu joogay iyo halkuu gaadhayo. Waa inuu cabasho ku gaadho.
Marka dadka self motivationka lihi ma yaqaanaan cabasho, way jiraan. Waa qodobka labaad. Waa qof taskiga iyo shaqada loo diro inuu ka soo baxo isku daya in allaala intii karaankiisa ah, cabasho ma yaqaano. Waxaa lagu yaqaanaa dadka self motivation kale waa dad ay ku yar tahay hadday cid saaxiibaan ama meel uu shaqo tago ama meel uu wax ka baranayo galo inay ka tagaan, way adag tahay. Hadaf bii loo yimid oo qof motivated waxa ku adkaadan inuu xaliyu doonaya. Haddii qof ay saaxiib yihiin, si fudud iskuma tegi, ma kala tegayaan. Hadduu xaafad samaysto uu xaas samaysto ama ay xaas samaysato, si fudud ma kala tegayaan. Waa hadaf buu ka leeyahay gurigiisa, hadaf buu ka leeyahay shaqadan, hadaf buu ka leeyahay waxbarashada. Kaasi markaa muxuu ku adkeynaya? Inay adkaato inuu meeshii markiiba ka baxsado. Laakiin dadka self motivatedkaan ahayn hadaf kama laha sheyga way iska galaan. Marka cadaadis iyo adag kaga yimaadana Way ka soo noqonayaan.
Way ka soo noqdaan.
Waa qodobka saddexaad ee lagu yaqaano qofku inuu leeyahay self motivation iyo in kale.
Fiican.
Qodobka afraad ee lagu garanayo waxa weeye dadka isaga la shaqeeya. Hadduu qof markaas yahay manager, hadduu yahay oday guri leh ciyaalkiisa ama xaaskiisa, ama gabadh guri leh ninkeega iyo ciyaalkeeda, ama dadka kale asxaabta adeeya xidhiidhada un leh, waa qof awood u leh inuu dadkaa dhiirigelin karo, inuu dhiirigelin karo oo iyaga laftarkooga saameyn positive ah uu ku leeyahay, oo deeta noloshooda wuxuu ka bedelo markuu la joogo. Waa inay dareemaan inay yihiin dad dadkii ay horey ahaayeen ka fiican markuu qofkaasi noloshooda ku jiro, siduu motivate garaynayo, talooyinka uu siinayo, siduu la sheekaysanayo. Taasi marka qofkaas maxay keenaysaa? Isaga self motivated ah, markuu danihiisa ka soo baxay, danaha dadka kalena inay hagaagaan buu ku dadaalaya. Soo arki maysid? Laakiin qofka dee dantiisa meesha ka tuuray, danta dadka kalena wuu soo jiidanayaa, iyadna in lala gubtuu doonaya, mogta.
Ma ilaalin
Marka waa qodobka afraad lagu yaqaano. Qodobka shanaad waa qof mar kasta markuu dad cusub iyo meeluu yimaado wuxuu soo jiitaa dadkii tayadiisa lahaa. Markasta ayuu saaxiib leeyahay. Hadduu isagu self motivated yahay, dad iyaguna self motivated, dad hadaf leh, dad meel u socda.
Self-motivated wuu soo jiidanaya.
Ha laguma arko dadka hoose. Only quality people, dadka tayada leh, dadka tayada leh keliya yuu la socdaa ee markaasi meesha uu socdo gaadhsiin karaya. Taasina waa calaamadaha lagu yaqaano dadka self motivatedka, calaamadaha lagu yaqaano ayaa la odhanaya. Haddaba su-aal baa meesha imanaysa: self motivationku maxay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay afar shay. Calaamadihii baan isla soo fanay, soo ma? Afar shay baa shayga koowaad ka kooban tahay waa maxay? Achievement drive. Waa qof mar kasta inuu guul gaaro ay ka go'an tahay, hor u socdaa. Qodobka labaad ay ka kooban tahay waxaa loo yaqaano commitment, ka go'naansho. Ka go'naansho wax fudud maaha. Xadiis baa jiray rasuulku calayhi salatu wasalaam sheegay: "Axabu acmaal ila llahi adwumuha wa in qalla." Ilaahay garabkiisa camalada loogu jecel yahay waxaa ka mid ah camalba camalka laga joogtaynta badan yahay, haba yaraado, wa in qalla, haba yaraado. Adduunkana waa lagu abalay garaynaya oo aakhiro keliya maaha, adduunkana waa lagu abalay garanayaayo. Qofku hadduu shaqo yar bilaabo laakiin joogteeyo, joogteeyo, meeshii wado, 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 ugu dambeyn wax buu ka gaadhaya. Commitment baa taa loo yaqaana, qofka inuu consistent ahaado, hadafkii ku gaadho. Marka halkaa commitmentiga markaan joogno, saddex shay baa guusha dhalaya. Anu inagoo qodobkaasi sharxayna ay ka kooban tahay labaadii maxaa commitmentiga.
Commitment.
Shayga koowaad waxa loo yaqaanaa waa dulqaad, patience. Qofku ma gaadho hadaf hadduuna dulqaad lahayn. Laba waxaa loo yaqaanaa consistent. Qofku waa inuu joogteeyo shayga si uu hadafkiisa u gaadho. Qodobka saddexaad waxaa loo yaqaanaa waa qofku inuu effort sameeyo, dadaal. Saddexda hadduu mid meesha ka maqan yahay, hadaf lama gaadho. Dad waxaa jira mararka qaar buugun wata, waxbaan baranayna adoo hayo socduun.
Oo ilaa 10 sano, laakiin waxba haddana noloshooda iska bedelan, waxba aan baran. Problemka qofka haysta waxaa laga yaabaa patient inuu yahay, waa qof dulqaad leh, sidoo kalena waa consistent iyo ma joojinaya shayga uu qabanaya. Laakiin problemka haysta waa maxay? Effort baana jira, dadaal baana meesha ooli. Xabad baa saddexdii maqan, markaa guushii macquul maaha. Dadka qaar waxaa jira iyagu consistentiga laga habaaray, wax ma joogteeyaanba. Waa qof aad u caqli badan, intelligent, shay buu bilaabaya, markaa meel fiican soo ka gaadhay unbuu faraa ka qaadaya, aniga daban yar joojiyey. Ha, dadka qaar waxaa jira iyaguna dhibaato samirka uu ka maqan yahay. Markaa saddexdan way iskaabaan, commitmentigayna soo hoos galaan. Waa dadka self motivated, waa committed. Shaqa ma bilaabaan, hadday bilaabaan way dhamaystiraan.
Is aad baad mahadsan. Halkaas samirkaan sheekay kusoo xasuustay, video baan daawanayay. Markaa videogayi wuxuu ahaa hal saac iyo badh meelaha buu ahaa. Markaa waraysi aada u xiiso badan buu ahaa. Commentigan yara galay, laba qofaa soo qoray: "Awood uma lihin inaynu daawano video hal saac iyo 20 daqiiqa." Hadda videoga xog fara badan baa ku jirtay. Markaa waxaan isleeyahay xataa samirka waxaa yaraynayo saameyn inuu yeeshay waxyaalahan daadaabanaynu daawanayno. Tusaale, qofka TikTok buu daawanayaa, wuxuu yar daawanaya clips aada u yaryar, wuxuu ilaawayay sidii loo daawan lahaa barnaamijyo waaweyn ama waxyaalo waaweyn. Suu kaa xabe saameyntaana aada bay u jirtaa, aad bay u jirtaa.
Nolosha sideedaba ma laha shortcut wey. Nolosha ma laha dariiq yaroo gaabanoo intaad soo geyso markabaad ka soo galayso.
Soo gasho.
Shortcut nolosha ma laha. Noloshu waxay leedahay sunan Ilaahay caalamka dhigaa jira, principles. Principleska Ilaahay caalamka dhigay hadduu qofku raaci waayo ma gaarayo wuxuu doonayay. Marka waxaan waa principles aan ka hadlay, waa sunan, waa wax Ilaahay caalamka saa ugu talagalay inuu u shaqeeyo. Qofka intan laga helaa wuu guulaysanaya, ka waayaana riyuu iskaga nool yahay. Waa commitmentiga. Qodobka saddexaad, initiative. Waa dad hal abuur leh oo kolba waxyaaba keena, meel kalu mogta, kolba waxbuu keenaya, kolba meel buu galaya. Ya hadda boodbood maa qof xiisaloo kolba meel ku yaro boodaya waa qof mogta hal abuur loo inuu wax kor kasta kordhiya doonaya. Qodobka ugu muhiimsan oo lagu yaqaano dadka self motivatedka ee ka dhigaysaba inay self motivated noqdaan oo nafsiyan dhiiri gashanaadaan waa dad optimistic oo dhanka fiican wax ka eg. Adduunka daaqada wanaagsan bay ka joogaan, wanaag baa u muuqda. Innaga laakiin imika waxbay nagu badanaysaba. Dagaal waxaad moodaa in laynagu jiro qoyskeena iyo nolosheena in lagula jiro. Deetana wixii oo dhanba laynoo xumeeyey, wixii oo dhanba laynoo xumeeyey. Mararka qaar waxaa laga hadlayaa nin fiican inuu jirin, gabadh fiican inay jirin, shaqaynayn jirin, maxay. Markaa dad iswada laynaya ayaa laynaga dhigay. Ha, marka meesha problemka meesha ka baxay waa maxay? Dadkii noloshiibaa loo xumeeyey oo looga dhigay meel xun oo mugdiya oo madow, waxba laga haysan. Marka dad wada cabanaya baad arkaysaa. Qofkay ku xidhan tahay nolosha uu doonayo inuu ku noolaado. Midna ha fahmeen dhalinyartu, midna ha fahmeen: nolosha dadka kale taada maaha, taaduna tooda maaha.
Ee taada u nool.
Exactly. Haddii qof isagu noloshiisa waxay ka xumaadeen, isagoo go'aanka uu qaatay ku xidhnayd, adiguna go'aanka aad qaadatay ku xidhan tahay inaad noloshaada wanaagsanaato iyana xumaato. Tusaale, hadday xaasas badan isa soo fureen, rag iyo dumar badan isqabaysa soo fureen oo guryahoogu burbureen, ma aha gurigaaguna inuu burburay. Waxay ku xidhan tahay adigu Mentalityga iyo dixaa qaabka gurigaagu la tagto, taa way ku xidhan.
Saad u aragto.
Micnihii tusaale nolol kaloo qof uma noqon karo taada. Weliba dadka ugu dhowdhowba u noqon karine, walaashaa iyo walaalkaayo uma noqon karaan. Dadka ka fogna iska daa. Nolosha hooyada ee aabahaba taad yahay, waa waalidkeena waa jecel, laakiin taada toodu taada ma. Markaa taada saad u dhisato yay ku xidhan tahay.
Bay ku xidhnaanaysaa.
Exactly. Marka self motivationkana afartaa qodob ayay ka kooban tahay marka self motivationka laga hadlayo. Sidee loo dhisi karaa self motivationka? Marka waxaan ka soo hadalnay siduu u yeelan karaa, exactly, oo u dhisi karaa.
Qofku intaaba lahaynba suu hadda u yes.
Qodobka koowaad laga doono waxaa la odhanaya qofka inuu yeesho waxaa loo yaqaano self affirmation, positive self affirmation, oo laga wado qofku inuu naftiisa ammaano. Waxyaabaha dadka niyad jabka ku keena waa qofka inuu isagoo iscaayo, isla liito.
Isagoo xataa shaqo wanaagsan qabanayo oo wax fiican baranayo oo dadka kale laga yaabo inuu ka saameyn badan yahay, uu markay soo arkaya inay waxa uu sameynay waxba ka jirinba, waxbaba kama soo qaadayba. Hebel baa iyo fiican, meeshaaba iyo fiican, hebel baa iyo sarreeya, waxaayoo dhanba buu isku tirinaya.
Exactly. Problemka inta badana dadka haysta wey. Waxaa jira xeer marka dhanka motivationka laga hadla, xeer baa jira. Waxa "Do not compare yourself with the other people, compare yourself with yourself." Waxa naftaada ha la barbardhigin cid kale.
Keliya aduu isla barbardhig.
Ha, intaad hebel soo qaado Hebel kale ha la barbardhigin.
shalay ahayd saa maanta ahaydba.
Oo waxaa loo yaqaanaa isla barbardhigaasi cadaalad maaha. Siduu cadaalad ku yahay waxa weeye, tusaale, adigu waxaad soo qaadaysaa waxaad ku liidatay. Qofkan kale naftaada la barbardhigaysana maxaad soo qaadaysaa?
Wuxuu ku wanaagsanaa.
Wuxuu ku xooganaa. Mar kasta haddaan isbarbar dhigno xumaan iyo wanaag, waxa la iska oga wanaaggaa miisaan ahaan badanaya.
Wanaag.
Marka qofku markuu soo qaado xumaantiisa, ka kale wanaagiisa soo qaado, waxa ma yihiin buu odhanaya niyo waxa ma. Laakiin maxaa la sameeyaa? Compare yourself with yourself. Adigu naftaada la barbardhig. Naftaada oo sideed loo barbardhigaysaa? Waxaad is eegtaa shalay halkeed joogtay, maantana halkeed joogta.
maanta maxay kan
Haddii tusaale aad ogaato, if your yesterday is better than today, then you are on the way of success. If your today is better than if your if your if you, let me say, if your yesterday is better than today, then you are failure, you're on the way of being a failure. If your today is better than yesterday, then you are on the way of being a successful person.
Yes.
Dad baa halkaa saameyn bay dadka u abuurtaa. Waa intay seer qiimeeyaan bay arkaan say maanta ahaayeen iyo shay say ahaayeen ay ka fiican tahay say shay ahaayeen. Keliya ay ku mashquulaan xaaladii shalay tule ay ku jireen uun, ay ilaawaan xaaladda ay maanta ku jireen. Qof iyaad arkaysaa dhammaan shaqooyinka u hayay, cilaaqaad uu dadka lahaa u liid u hooseynayo, because wuxuu dareemaya maanta inuunan qiimi lahayn, laakiin shalay toole uu soo noolaaday maalin wanaagsan.
Taa lama baahna. Si guud waxaa la doonayaa waa ka iminka principlekan sheegayno. Haddii markaad isbarbar dhigto shalay sidaad ahayd ay shalay ka fiican tahay maanta sidaad tahay, almost dariiqii guuldaradaad haysa, waa inaad bedesho.
Oo tiraada maxaa ii khaldan oo
Mar kasta taariikhda lama noolaado dee. Tusaale, shalay baan wanaagsanaa, maanta waxba micnaa kama samaynayso. Waa inaad maanta wanaagsan tahay oo nolosha fiicneeda shalay waan haystaa lahayd maanta waa inaad haysato, berrina tu ka wanaagsan waa inaad hesho moogta. Marka kaasi waa dhanka kale. Waxaa la dhahdaa haddii qofku markuu isbarbar dhigo shalay siduu ahaaye maanta siduu yahay, uu maanta roon yahay, dariiqii guushu haya uu sii kordhinaya. Marka markaan dhanka ka hadlayno positive self affirmation, qofku naftiisa inuu ammaanaa waxay keenaysaa inuu motivated noqdo, dhiiri gashanaado, deetana horumar sameeyo, tallaabooyin qaado.
Ustaad, waay aad baad mahadsan tahay. Saameyn kale xaqa yeelanaysa dadka qaar kii hore waan ka soo hadalnay. Dadka qaar markay isla barbardhigaan shalay iyo maanta, waxay arkeen inay maanta wanaagsan yihiin. Maanta ay wanaagsan yihiin bay ku ilaaway inay berito hore ay wax wanaagsan ay sameeyaan, way keliyii ku mashquulaan maanta la joogo wax wanaagsan baad samaysay. Intaa intuu isu amaano bas uu xalkaa ku istaago oo uuna sameeyey kornimo kale, qofku xalkaa iska ilaawo.
Simply, maantaan joognaa, markaan dhaafno berri bay shalay bay noqonaysaa, berriyo soo socotaana maantay noqon doonta. Labadii isla barbar dhig, shalaydiisa ka fiican berridiisa, khalaas waa guuldarradii buu haysta. Marka qofka waxaa la doonaya koritaan, catabada noloshu weey. Marka faman shaa minkum an yataqadam aw yataakhar. Noloshu ma jirto wax loo yaqaan stationary point, meel qofku uu joogayo khalaas dadku iska dhaadhaafayaan oo cid ka sanaysan. Laba midun: ama qofku wuxuu ku jiraa socod halka sare ah, horuu socdaa, ama socod halka hoose ah. Marka ma jirto ama waa lagu wada dhaafayo, waa lagaa tegi, ama dee dadkaad la jaan qaadaysa. Marka ma jirto, qofku waa inuu markasta taa ku xisaabtamo. Maxaan imika ku jirnaa? Sidee baa loo dhisi karaa self motivation?
Self
Waxaan sheegnay qodobkii koowaad oo ah qofku naftiisa ammaano. Qodobka labaad waxaa loo yaqaanaa use positive mental imaginary is very crucial, oo laga wado qofku mar allaalay markuu go'aan qaadanayo, shay uu doonayo inuu go'aan ku qaato, shay uu go'aansado inuu hagaajiyo, nolol uu bilaabayo, waxay doonto ahaatee, malaha uu malaysanaya waa inay noqoto malo wanaagsan. Maskaxdiisu waxay u sawiraysaa waa inay tahay Wax wanaagsan.
Malo wanaagsan.
Xadiiska rasuulka alayhi salatu wasalaam muxuu ahaa?
Alayhi salaatu wasalaam.
Qofku wuxuu Ilaahay ka malaysto, Ilaahay ka malaysto buu Ilaahay ka helaa. Xadiis qudsigii Ilaahay muxuu nala wuxuu Ilaahay wuxuu addoonka iga malaysto un baan uu iga helaya.
Da wax wanaagsan
Haddaad xumaan ka malaysatana, xumaanta haddaad wanaag ka malaysatana.
Xumaan baad Wanaag
Marka maxaa la doonaya? Waxa loo yaqaana positive self image, mental imagining. Qofka mar alaale markuu fikirayo ee uu shay nolol bilaabay, shaqad bilaabaysa tusaale, shaqadaasi dhanka xun aan ka fikirin, waa laga soo eryi doonaa, waan ku xumaanayaa shaqada, anigu skillka sidaa dadka kale ma ihi, dadka kale ayaga furfuran, waan xidhxidhanahay, shaqadeedu micno badan samayn mayso. Ya negative badan baa kugu jira, sooma? Shaqadii aad qabanaysaba qof iska shakisan baa tahay, deeta markasta xumaad qalqaldii, waa lagu soo eriyo. Already
Already adaa isa sii khaldayo.
Adaa sii qalday. Taa kasoo horjeedkeega waxaa jirtaa dhanka kale positive-ka. May qof baa tusaale kasoo qad u guursanaya, xaafad buu samaysanaya, muxuu ka fikiraya already? Xaafadan insha Allahu tacala kulli inaad slaysaan baa laga yaabaa, waad iska furi doontaa haddaad slaysaan, sideed yeeshaa, dad fiican ma. Qofka already maxaa ku jira? Wada negative, ama waa lasoo buufinayaa gabadhi baa lagu leeyahay, "Fine, listen, ragga iska adkee." Soo arki maysid?
Bis weligeedba difaacan bay
Difaac bay ku jiraysaa, negative self imaginary. May ninka baa lagu leeyahay, waryaa maalin kasta gabdhaha laskuma jeceliya dee ya dhagax hawo baash gabadha mogta, isaguna waa is adkeynaya. Marka horeba waxaa ku jira Exactly.
Xuduudaha la kala jooyahay hadee.
Marka problemkaasi waxa qofkii ka maqan shaygan uu noloshan uu bilaabaya, shaygan uu galaya, inuu wanaag ka sii fisho. Haddaad wanaag ka filato, wanaag buu ku noqonaya. Dabcan shay kastoo la bilaabay carqaladyo, dhibaatooyin buu leeyahay, waa la xaliyaa una waa la dhaafa, horaa loo soconaya. Nolol ma jirta jannada ilin kuma jirna, adduun baan joognay. Waa qodobka labaad ee qofka laga doonayo. Qodobka saddexaad laga doonayo waa inuu qofka helo find somebody who is your emotional mentor, qof aad kaga dayato kantaroolitaanka caatifaadka iyo wanaagga. Inagu waxaan haysanaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed, iyo dee rasuushii kale. Dhammaantood waxay awood u lahaayeen inay kantaroolaan caatifaadkooda, iyagoo waadwaalintii la leeyahay, majnuun, saaxir, kadaab, waxa loo bixiya magacyo badan, haddana mar allaaliya mar ay xanaaqeen may jirin oo war waxaan dee waaba iska daynanaaba may odhan jirin mogta. Marka self mentor baan haysan, waxaan haysan emotional mentor baan haysan, cid aan kaga dayanno oo rasuulkeena calayhi salaatu iyo dadka kale ee wanaagsan ee ogta ee guulaha nolosha ka gaadhay ee caatifaadka noloshooda control. Midna ogaada, very important, ma jiro qof guul gaadha dhanka adduunyada iyo dhanka aakhiradaba Hadduuna caatifaadkiisa control uu ka adkaan dareenkiisa, qofku guul ma gaari karo. Oo simple waxaan ka wadaa, dadka maanta caalamka guulaystay markaad eegto, waa qof naftiisa control. Qof waxaa jira caqli badan, intelligent ah, Ilaahay hibooyin badan siiyey, laakiin
sameynaya wuxuu dareenkiisu sheego.
Aanan cidna la dhaqmi karin. Dadka qaar qof kasta aad u xasuustaa, qof waxaa jira markaad xasuusato nin hebel wax ka aqoon badan, wax ka dee aqoontiisaad ka yaabaysaa moogta iyo wuxuu hay, laakiin problemkiisu waa maxay? Oo dabeecad xun yaad leedahay. Laba qof ma heshiin karaya, qof islama joogi karaya. Maxaa aasaya? Aqoontiisii.
Emotionalkiisa.
Emotionkiisii baa aasay. Saa laajigeed it is very crucial qofka inuu control karo caadifaadkiisa, self motivate. Qodobka afraad ee self motivationka lagu dhisi karo waxaa ka mid ah qofka inuu isku dayo create a healthy working environment, dadka ula shaqeynayo inuu qaab wanaagsan ula shaqeeyo, oo uuna qof xistiya noqon, qof ummadda kale ceebahooga baarbaara, qof ummadduun ka daba shaqeeyo, maamulkun korba hortago, hebel wuxuu sameynay maogta, hebelkii kale wuxuu laa maogta, shaqadooda kuwaas ma qabsan, dadkun isku diray inuun ahayn. Waa inuu environmentiga uu ka shaqeynayo uu ka dhigo meel wanaagsan, oo isagoo shaqadiisa uu ka adkaado, dadka waxay kaga xidhan yihiin uu la shaqeeyo. Iminka saddex qodob baan soo dhameyno oo ku aadan emotional intelligence-ga. Yes.
Waa su-aasheena kale waxay noqonaysaa, si guud haddana muxuu ka koobnaan doonaa emotional intelligence? Muxuu ka components uu ka koobnaan doonaa, maxay noqon?
Componentska emotional intelligence uu ka koobnaan karo imika waxaan ka sheegnay saddex. Kii koowaad muxuu ahaa?
Inuu qofku inuu noqdo self awareness.
Self awareness. Kii labaad muxuu ahaa?
Inuu qofku yeesho self management.
Self management. Kii saddexaadna?
Inuu noqdo qof self motivation oo
Self motivated. Kii afraad baan bilaabay loo yaqaano, mid baa markaa inoo hadhi doonaa kan marka afraadan ka tagna, loo yaqaano empathy. Empathy kelmadani way ka micno weyn tahay naxariis. Empathy u diirnixid oo qofka micnihi empathy simple marka la qeexo waxa la dhahdaa waa inaad dareenka qofka kale uu dareemayo adiguna halkiisoo kale aad isdhigto. Empathy way ka dugan tahay qofka yar naxariisto waxbaan iska sii, way ka dugan tahay, way ka micno badan tahay. Tusaale, qof baa qalad kugu sameeyey, uu kugu qaldamay. Qofkana waxaad physically ka akhrisatay amaba daafkaba kaa yidhaahdee in uu doonayo inaad cafiso, amaba simple qofki markuu ku hor fadhiyo kelmadaha aad u isticmaali lahaydeed ku odhays leedahay, waxaad naftaada weydiinaysaa, adigu ma jeclaan lahayd kelmadaha noocaasa in lagugu yidhaahdo haddaad xaaladiisa ku jiri lahayd?
Ereyada noocaas lagu isticmaalo.
Haddii jawaabtu tahay maya, kuma oranaysid. Markaa dareenka qofka halkiisaad isdhigaysaa, halkiisaad feel the other person's shoes ba, qofka halkiisaad isdhigi deeta xaaladda uu ku jira haddaad ku jiri lahayd, maxaa adiga maxaa ku dejin lahaa isweydii. Tusaale, qof baa kugu xanaaqay, ba ka soo qaadanka kale waa kugu xanaaqsan. Waxay is leedahay marka adigu aad xanaaqdo eed xaaladiisa kale ku jirto, haddii maxay lagu samayn lahaa ayaa degi lahayd, ood xaaladda kasoo bixi lahayd, ood qofka si fiican ula hadli lahayd. Wixii aad ku degi lahayd waad akhrisatay, soo ma? Inaad si fiican lagula hadlo, aan lagugu sii adkeyn, lagula sii marmin, lagu dejiyo. Adigu tii samee oo xaaladiisa kale iska. Marka wax loo yaqaano qofka inaad u damqato waxay noqonaysaa inaad isdhigto halkuu isagu yaallo, deetana wixii isagu ku hagaagi lahaa ee uu ku fiicnaan lahaa sidiisoo kale aad samayso. Waxa ugu wanaagsanee empathygana number one ka ah marka dadkaan doonayno inaan markaasi isku soo dhawaano waxa weeye inaad dulqaad yeelato oo qofkaasi inaad u naxariisato ay kaa go-an tahay. Waa empathygaba markaa la odhanaya, understanding other people's feelings, qofka dadka kale inaad dareenkooga aad barato, aad fahanto. Soo arki maysid? Waxa saasoo kale kamid ah. Haddaba maxay ka kooban tahay empathygu? Waxay ka kooban tahay iyaduna shan shay bay ka kooban tahay. Shaykood waxaa loo yaqaanaa understanding other people.
Inaad fahanto dadka.
Dadka kale fahanha, dareenka dadka kale fahan, akhriso, akhriso. Waxyaabaa psychologigu ku cajiibka yahay inaad barato dadka kale dareenkooga, inaad la shaqayn karto, akhrisato mogta dadka qof kale dareenkiisa akhriso. You understand? Qofkani sidee buu jeclaan lahaa in loola dhaqmo, adoo ka tusaale qaadanaysa adigu jeceshahay in lagula dhaqmo. Dadka loolama tago, laguma sameeyo wax adigu aanad jeclayn in lagula yimaado oo lagugu sameeyo. Marka taasi maxay keenaysaa? Inaad markaa dadkii isfahantaan, isku soo dhawaataan. Qodobka labaad waxa loo yaqaanaa developing others. Dadka kale laftarkooga ayaan kor soo qaadana. Tusaale, waxaa dhacaysa marka qaar inuuba kugu soo hagaago isla shaqaysaan, ama aad xidhiir leedihiin, ama aad wada nooshihiin oo walaalaha iyo daxaafidiin ay kamid, amaba dee aad guursato qof emotionally hooseeyo oo aan caadifaadkiisa controli karin. Taa micneheedu waxay ka dhigan tahay waan furaya, waan iska eraya, waan ka tegaya, lama shaqaynayo.
May.
Maxaa la doonaya? Qofka empathyga leh, qofka waad soo baraysaa, kor baad soo qaadaysaa, waxaad soo gaadhsiinaysaa heer aad isla jaan qaadi kartaan. Ha, marka dadka waana wax ku darsato, ood qofkii wax barato, ood xaaladda uu ku jiro aad ka soo saarto, xaaladda fiicneed aad keento, adoon odhanay waxbaan ku baraya dhegeyso. Si yaroo day by day tacaamulaadkiina buu qofku wax ku baranaya, deetan kor buu soo kacaya qofku intuu isla yaqaan jiro, kolba xaaladaada imanaya. Qodobka saddexaad waxaa loo yaqaanaa serving others, dadka inaad u adeegto oo wax alaale wixii bulshada aad ka caawin karto. Qof aad noqoto volunteerismka ku shaqeeyo oo dadka waxay ka caawin karo, wixii sadaqada uu bixin karo, ummadda ka naxa moogto, bulshadiisa u adeega. Qodobka afraad, dadku way kala duwan yihiin, shakhsiyadayna kala duwan.
Kala duwanaanshuhu waa inuu qofka empathyga la uga faa'iidaysto inuu ku koraba, oo mar alaali markaad la dhaqanto dad badan oo kala duwan, khibrado badan baad helaysaa. Hadalkii deeta soo ugu dambeyn iyagoo waxay magaaladii gaarayaan meesha u socdeen heshiiyey. Marka inaan labada qof ay kala duwan yihiin micnaheedu maaha inayna heshiin karin. Waa qodobka la doonayo marka la doonayo empathyga la dhisay, common ground in la raadiyo. Waxaan ku jirnay qodobka labaad ee sida loo dhisi karo empathyga. Maxaan idhi? Waa inaad tusaale dareenka dadka kale ay leeyihiin mid lamid adiguna aad iska soo qaado. Tusaale, waxa dadka kala dhibaya waxa adiga ku dhibaya, tusaale waxa adiga ku dhibaya waa inaad ka soo qaaddo dadka kalena inay dhibayaan. Taasi marka maxay ku keenaysaa? Inaad qofkii u dirnaxdood, u naxariisato, deeta halkiisa is dhigto. Waxaa kaloo kamid a dadka kale inaad mar kasta si fiican u dhegaysato, listen better baa la oo tusaale inta badan dadka waxaa ku adag inay dadka dhegaystaano, inay iyagu hadlaan bay jecel yihiin. Waxaa la dhahdaa haddii 100% aan ka dhigno xidhiirka adiga dadkeeda ka dhexeeya, 30%-na adigu hadal, 70 iyaga dhegeyso. Qofba qofka dadka uu ka dhegeysi badan yahay waa qofka dadka ay ka jecel yihiin. Marka dhegeysiga inuu qofku xoojiyo waa la doonaya. Sidoo kale qofku waa inuu isku dayo, qodobka ugu dambeeya inuu ee shanaad, waa inuu qofku isku dayo inuu ogaado dadka kale dareenkooga iyo waxay doonayaan inay markaa u sheegaan, inuu dareemi karo oo deeta markaa hanan iska indhamarin. Dee qofka dareenkiisa waa inaad akhrisan karto, isagoo marka qaaraba kuu sheeginba xaaladda uu ku jiro. Ilaa physically waxaa la dhahdaa communication waa laba, soo ma? Verbal iyo non verbal. Verbalka waa wax hadalka, waxaan caadiga qofka waxaa laga yaabaa 70% uu dareen ahaan kugu sheegto shay, waanaad wax ka yar akhrisan karto. Waxaan ugu dambeyn kusoo gabagabaynaynaa shantii xabay ka koobnayd, shantii element, shantii components ee ay ka koobnayd emotional intelligence-gu, kii shanaad oo loo yaqaano managing relationship. Markuu qofku tusaale self awareness yeesho, uu naftiisa barto, markuu yeesho waxa loo yaqaano self management, uu naftiisa control, markuu yeesho self motivated, uu guula gaadho, uu qof dhiirigashan yahay, markuu empathy yeesho, qof naxariista noqdo, ummadda u damqanaya, maxaa dhismaysa? Relationship management, inuu maamuli karo xidhiirka dadka kale ula leeyahay, waa ka ugu muhiimsan isaguna. Relationship management simple marka la qeexo la waa awoodda qofku uu leeyahay inuu ilaalin karo, dhisi karo, joogtayn karo, ama waxaan ka wada uu waarsiin karo xidhiirka dadka uu la leeyahay. Inuu qofku dhisi karo, ilaalin karo, joogtayn karo xidhiirka dadka uu leeyahay, relationship management. Waxaasna wax fudud maaha, shaqay u baahan tahay. Dee afartan horaa markaasi dhisaysa, kan kale ayaa dhisaysa. Qofku inuu dadka saameeyo oo uu xidhiir fiican la yeesho waxay u baahan tahay: kow, inuu awood saameyneed leeyahay; laba, qaabka dadka ula xidhiidha, communication skillka, hadal wanaagsanadiisa, qaabka uu qofka moogtay tafaaculka ula sameynay. Waxaa kamid ah inuu qofku yaqaano conflict management, hadday cid isku dhacaan sidee buu khilaafaadka u xalinaya. Leadershipka kamid ah, hogaaminta, inuu qofku wuxuu ka garanayo oo qof sidee loo hogaamiya, dad sidee loo hogaamiyaa, leadershipkii xulan. Iyo tusaale change catalyst baa la dhahdaayo. Qofku markuu doonayo qof inuu xidhiirkiisa wanaajiyo, waa inuu bedelo kolba xaaladda ay ku jiraan. Tusaale, nin xaaskiisa kolba yara bedbedelayaan qaabka iskula hadlaan, inay fiisid yara baxaan, maxay sameeyaan qofka dadka kale xidhiirkaas kale, change catalyst baa inuu qofku samaysto xuduudo dadka uu la leeyahay. Tusaale, xuduud waa inaad ilaashato qofka kale uu kula leeyahay, adiguna aad u dhaafin, adna lagu soo dhaafin, isku dhex. Markaa farqanka dadku ay bilaa xuduudda yihiin xidhiirku xumeeya. Tusaale, waxaa kamid ah telefoonada iyo waxyaabaha social media iyo waxyaabaha noocaasi qofkay gooni yihiin. Secret maaha, waa privacy. Sirta waa la wadaagi karaa, laakiin privacyga lama wadaagi karo. Waa inuu gooni ku ahaadaan, iyadana isagana gooni u ahaadaan. Waxaa kaloo kamid ah qofku inuu collaboration, dadka tacaawun iyo isdhexgal dhexdooda uu ka dhexeeyo, la shaqayn karayo. Qodobka kaasi waxaa qodobka afarta qodob ugu dambeeya, waxaa qofka laga doonayaa inuu ilaasho oo uu la kulmo qofka kale wuxuu ka filanayo si uu xidhiirku wanaagsanaado. Qofku inuu wixii macquule qofka kale ay wadaagi karaan la wadaago, qofku inuu kalsooni nafeed leeyahay, qof dhiiri gashan yahay, in badana dhegaysanayo dhanka hadalka marka laga yimaado. Waad mahadsantahay.
Ustaad, aad baad umahadsan tahay. Su-aashii u dambeeyey baan jecelahay inaan ku weydiiyo, wada sheekeysiina aadka u xiisaha badnaa. Su-aashana u dambeeyey ee rabo inaan ku weydiiyo waxa weeyaan: maxay astaamaha lagu kalan karo qofka leh emotional intelligence fiican iyo qofka aanan intelligencegiisu aanan fiicnayn? Maxaan ku kala garan karnaa?
Great. Simple, waxay kusoo koobaysaa qofku markuu xaalad state of emotion baa la dhahaa, markuu xaalad caatifadeed galo, mid positive iyo mid negative, mid ay doonto haato, qaabka uu uga falceliyo naftiisa uu controla la eegaya. Hadduu caadifadiisa raaco, waxay amraysa uu sameeyo, ma laha emotional intelligence. Hadduu maya ee suurtagalnimada iyo garaadkiisa isticmaalo, uu naftiisa controlana, wuxuu leeyahay emotional intelligence.
Way aad baad dhammaantiin mahadsantihiin sida quruxda badan ay lagu socotaan. Ustaadkana waa hu mahad celinayaa, Ustaad Abdeeq Xasan Cawaale. Aad baan ugu faraxsanahay inaynu wada sheekaysan quruxda badan ina dhex maray. Waa inooyo kuna dambe oo xiisa leh. Mahadsanid.
Audio Jungle.